Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doonaa anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Maayarka magaalada Muqdisho ahna barasaabka gobolka Banaadir ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo warkaasi inoo haya.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii safar gaaban uu ku tegay dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka caalamiga Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo weliba xubno kale. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka waxa uu kormeer kusoo maray xarunta Fiisha Guarno oo dhismo ku socoto. Duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab warbaahinta la hadlaya waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku degay dalkaasi Turkiga.
Waxaan ka soo laabtay Istanbul, waddankan walaalahana ee Turkiga. Waxaad ogtiin hadda Istanbul waa magaalo mataan la ah Muqdisho, markaan way mudan tahay in lagu laalaabto. Wax badan oo howlaah ayaa naga dhexeeyo oo qaarna ay socdaan, qaarna la doonaya inay dib hadda u bilowdaan. Safar ayaan muddo ugu maqnaa halkaas. Waxaan la kulmay guddoomiyaha gobolka Istanbul. Waxaan warbixin ka siiyey xaaladda guud ee waddanka dhinaca siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka guud ahaan waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan warbixin tafaasiil dheeri ah iyo oo macnaha dhammaystiran ka siiyey mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga ah ay ka waddo Muqdisho. Waxaana u gudbiyey mahadcelin ballaaran oo aan ka siday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu mahad celinayaan dowladda Turkiga ah, guud ahaan Istanbul Municipality iyo maamulka gobolka Istanbulba waxqabadka baaxadda leh oo la taaban karo ay Turkiga ka wadaan Muqdisho. Aad buu ula dhacay, wuxuuna noo ballan qaaday in uu ka shaqay doono, uu kala shaqay doono dowladdiisa inay sii labalaabi doonaan Turkiga howlaha horumarineed ay ka wadaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaan dalka intaba. Markaan kulanka inahaas ayuu ku saabsanaay.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.